Halkani waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo aanu doonayno saakay inaannu ka ambabaxno, markaannu u soconna magaalooyin ay ka mid yihiin Doobley iyo Afmadow. Waxaan rabaa inaan u sii socdo si aan ugu kuur galo qaabka duuliyayaasha Soomaalida ee soo badanaya ay u shaqaynayaan. Waxaan la soconnaa in duuliyaal badan ay diyaaradaha gudaha iyo dibaddaba kaxeeyaan, taasi oo aan sanooyinkii la soo dhaafay hore loo arkin. Sidaa daraaddeed arrintaas ayaynu ugu kuurgelaynaa. Waxaana jeclahay inaan hadda u ambabaxo deegaanadaasi Dhobley.
90, clear to start, QNH 1012, runway 23, call again.
Roger, clear to start 190, we'll call you next one. Sierra Mike.
Waa safar aynu ugu kuurgelaynay qaabka ay u shaqeeyaan duuliyayaasha Soomaalida oo xilligan dambe ku soo badanaya mihnadda shaqo ee wadista diyaaradaha. Cismaan Cabbaas oo loo yaqaano Kabtan Amiin waa duuliyo Soomaaliyeed oo muddo ka badan 12 sano ku dhex jiray howlahan, waxaana uu ku guulaystay in uu furo garoommo yaryar oo duuliyayaal badani ka baqeen in ay ku degaan.
Waxaan ku guulaysanay in garoomo fara badan aan waddanka duulimaad rakaaba ku bilownay. Garoomadaas waxaa ka mid ah intaad maanta ila soo martay, Dobley iyo Afmadow ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah garoomada kale ah Gaalkacyo, Hobyo, Buulo Burdi, Jalalaqsi, maxaa la dhahaa, Luuq, Garbaharey. Wallahi horta lama tiri koobi kara inta garoona oo aan furnay oo aan ku guulaysanay inaan soo furno. Waxaa kaloon ku guulaysanay isku xirka gobollada, sida Koonfur Galbeed camal oo aan goordhow ka bilownay Baydhabo, Waajid, Xudur, Baydhabo aan ku laabano, Muqdisho aan kusoo laabano, oo isku xirkaas uu keenayo in dadkii horta ay helaan in ay ku socdaan caasimadoodii oo maamul goboleedka ah, kadibna lagu soo xiro caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho.
Waxaa kale oo uu dhiirigeliyey dhallinyaro haween iyo rag isugu jiray, kuwaasi oo xilligan noqday duuliyayaal lagu kalsoonaan karo, sida Yaasmiin oo maanta duulinaysay diyaaraddii aan maanta ku tagnay degmooyinka Dhoobley iyo Afmadow.
Kabtan Amiin hadduu ahayn, diyaarad sana camal ma arki lahayn, hataa ma wadin, dee ma duulin lahayn, hataa ma arki lahayn anywhere. Because of him hadda I can land places, I go to places. Dadka Soomaalida markay arkaan, they're very proud of me. Because of him they're very proud of me now. Waa ku imaanayeen, they are very proud.
Yaasmiin waxa ay ahayd gabar Soomaaliyeed oo aad ugu faraxsan mihnadeeda shaqo, walow ay ii sheegtay in dad badan oo Soomaali ah ay la yaab ku noqoto marka ay arkaan gabar duuliyo ah.
Very proud when they see me, a Somali oo abaayo xiran, gabar ah oo diyaarad wato, waa ii imaanayna, waa kugu faraxsanahay. Dadka markaas iyada Soomaali ahaan gabar markaa tahay pilot ma lagu baalayo, waxaa lagu dhahaa gabaraa tahay, sharaf maaha, ma fiicno. But ani interestgay high school started with piloting. Marka aabii hooyo waa u tagay, hooyo adi wax yar way diiday, maxaa dhahday, gabar maadoota ma ku baali kari, waqtiga gabaraa tahay waa lagu qaadanaa, biri ilmaa dhale, ma fiicno. So at that time I got discouraged a bit, but aabba wuu fiicnaayo markaas, he told me it's okay, you can go ahead and waa kaa bixinayaa, I'll support you with the interest. Then markaasayto ka bacday school Nairobi aan tagay oo Soomaali iska leedahay. I asked them gabar ahaan haddaan yahay malikubala and all that, and they were like, "Yeah, we'll accept you." Waa adi muddo waxaa akhristay 2 sano iyo nus. Markaas ka bacdi adi waa Amina marka ida ha Captain Amin. I needed help because markaas muddo oo haddaa iskuulka akhrisatay, you still need training aa u baahan tahay.
Maadaama aniga aanan awoodin maanta in dadkii aan ugu mahad celiyo waxyaalihi ay ii qabteen, waxaan ka go'aansaday in si dadaba aan ugu maaragtay ugu gacan noqo dadka. Marka trainingka maalan marka aan samaynayno, Oo aan cayaalka dugsiyaalka aan barayo pilotnimada, wax lacaga kama qaado.
Kabtan Amiin oo ay dadka Soomaalida ee ku nool degmooyinka Afmadow iyo Dhoobley ku tilmaameen geesi ku dhiiraday furista garoommada macmalka ah ee labadaasi degmo ayaa sheegay in uu wado qorshe uu garoommo hor leh uga furayo jasiirado ku habboon dalxiiska.
Tan hadda aanu rajaynayno in aan ayadana aan guul ka gaari doonaa waxay tahay garoomo cusub iyo hadaf cusub oo aan goor dhow bilaabi doono, oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Caluula, sida oo kale Xafuun iyo Bandarbayla, Hobyo, oo aan inta ayaga aan ka damacsanahay. Magaalooyinka oo xeebta leh waxaan ka damacsannahay in loo tago dalxiis. Goordhow waxaan ku horumari doonaa magaalada Hobyo ah oo aan rabno in aan ku bilaawno getaway holiday camal, oo ugu talagalnay in dadka ka yimid qurbaha iyo magaalooyinka iyo maaragtay deriska ah iyo waddamooyinka deriska ah in ay u tagaan dalxiis.
Xasan Sheekh Axmed Cadde, Somali Cable, garoonka diyaaradaha ee degmada Dhobley.